Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi lcaalamiin, wsala Allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Soo dhawaada ardayda sharafta leh. Insha Allah biidni illahi kariimaad raxsii wada doonaa coursekeena Ingiliishka. Topicgeena maanta wuxuu ku saabsan yahay the internet. Internetka buu ku saabsan yahay. A iyo B sida caadada inoo ahayd labada qof wada sheekaysanaya. A waxay weydiisay, "Do you use internet?" Internet ma isticmaashaa? Wuxuu B ku jawaabay, "Yes, I do." Ha, anigu waan isticmaalaa. A waxay weydiisay, "When do you use it?" Xilli maad isticmaashaa isaga? It had iyo jeer alaha loo isticmaala bilaa caqliga. Marka internetka baa loo soo gaabay. Halkaad ka odhan lahayd "When do you use internet?" Ee iska odhan kartaa it. Isaga xilli maad isticmaashaa? B waxay ku tiri, "Use in the morning." Ama waxaan isticmaalaa subaxii. A waxay weydiisay, "What do you do in the internet?" Internetka maxaad ku qabataa? B waxay ku jawaabtay, "Use Facebook." Anu waxaan ku isticmaalaa Facebooka, and WhatsApp, WhatsAppka, and Viber iyo Viberka. Intuba waa lana isticmaalo Facebook iyo Viberka lamida WhatsAppka. A waxay weydiisay, "What are the advantage of the internet?" Faa'iidadaad ku haysaa waa maxay internetka? B waxay ku jawaabtay, "You can get," waxaad ka heli kartaa, "more information," warbixin aada iyo aada u badan. Haddana waxay weydiisay A-di, "What are the disadvantage of internet?" Haddaba waxay tahay faa'iida darrada internetkuna maxay tahay? B waxay ku jawaabtay, "Sometimes," marka qaarkood, "internetku waste our time," waqtigan ayuu naga lumin karaa. A-dana waxay weydiisay, "Do you people in your country use the internet?" Dadka ku nool dalkaaga ma isticmaalaan internetka? B waxay ku jawaabtay, "Yes, I do." Haa, way isticmaalaan. A waxay weydiisay, "Do you do shopping on the internet?" Wax dukaamaysiya miyaad ku samaysaa internetka? Adigu wax dukaamaysiya miyaad ku samaysaa? B waxay ku jawaabtay, "No, may, I did not," kuma sameeyo. Marka haddaad ku samaysa, ha, yes baad odhan kartaa. Haddaad ku samayn karnina oo dee aad online wax ku iibsiya ama ku iibsatana, dee yes baad odhan kartaa. Haddaad ku maya baad odhan kartaa. Marka cashirku wuxuu ku saabsan yahay internet. Haddii wax su-aale lagaa weydiiya internetka iyo sidaas waxyaabahaas oo kale ayaa ku saabsan yahay. Maanta halkaas inagu joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.